Waxaan ognahay in ay jirto muddo kororsi waxyaabaha laga hadlaayo, haddana aan afka ka dhowrno oo ma dhihi karno muddadaan kororsanaynaa. Waxaan ognahay waxyaabihii hore loo soo arkay iyo isbeddeladii dhacay qaabkii ay ahaayeen. Sidoo kale waxaan ognahay waxa haddana hor yaalla iyo qaabka ay u dhici doonaan oo aan isku dayayno doorashooyinka hadda yaallo iyo in mishiinno loo keensaday iyo codad ku shubasho ah in ay dhici doonaan. Waxyaabaha aan ku hadaaqayno, waxyaabahaan isku dayayno in xisbiyo lagu galaayo iyadoo aysan tirakoob iyo diiwaangelin jirin, lana leeyahay waddamo badan ayaan iyadoon lees tirakoobin doorashadu ka dhacdaa. Sharcigan horey uma dhicin in looga hadlo sharcigii doorashada dalka, waxaana soo ifbaxaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo la rabay in markii sharcigan la ansixiyo kadib qaabka doorashada dalka ay u dhacayso inuu ka shaqeeyo, uu isagaba hadda baarlamaanka sii hor ordaayo oo uu leeyahay xisbiyadii inta la shiriyo la leeyahay awooddiinnii baa la qaadanayaa. Awoodda
Qodobka 11aad, habka doorashooyinka qaranka heer federaal, anigu waxaan qabaa sidii ay soo jeediyeen guddigu oo ah sida aan ku nimid oo open listiga ahaa, qof walbana ku noqonaya dowlad deegaankiisii iyo meesha laga soo doortay. Qodobka 13aad farqadiisa labaad, 275 xildhibaan oo aynu ka koobannahay, waxaynu ka nimi deegaano iyadaan matelnaa, markii laga soo tagana ummadda Soomaaliyeed baan matelnaa. Anigu sidii hadda xubno iga horreeyey sheegeen, aniga deegaanka layga soo doortay oo aan matalo, ka sokow magaca guud oo Soomaalinimo, deegaan aan ahayn layga soo dooran mayo, cidna ku matali mayo, cidnana waxay ugu qaadi ugu muxuu ahaa, anna wax ku qaadan mayo, matalaadna uma doonanayo. Waxa aan aadayaana waa open list wey, close list. Kursigaaga bixi oo cidaa u raacda ha aqoon baanu aqaanaa. Waa reer meher degay oo aan meher ku degin, shuqul kuma li anigu. Qodobka 13aad farqadiisa shanaad ee la xiriirta xisbiyada, anigu horta marka horeba xisbiyaal inay jiraan ma aaminsan. Fiqiyow adaa ugu xijira, anigu horta ma aaminsan ururo yar yara oo nin magaciisa oo sifa ay leedahay hadda aanan garanayn wey.
Lama ansixin, labada aqal ma marin, madaxweynuhuna ma saxiixin. Waxaa socda marka oo aan aniga arrintaydu la xidhiirtaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka gaboodfallo iyo xuduudahoodii ay ka soo tallaabeen ayaa socota, oo ah in baarlamaan kale oo ka doodaya sharciga doorashooyinka inay ku garab fureen baarlamaankii golihii shacabka oo gacanta ku hayay arrintan, oo shalay u dambeysay ay qabteen dood ku saabsan Twitterkooday soo dhigeen dood ku saabsan sharciga doorashooyinka. Waxay accountable u yihiin oo la xisaabtan u leeyihiin guddigaas. Waa guddiga aan rabnay inay madax bannaanaadaan oo doorashooyinka aan ka hadlayno inay maamulaan. Guddigaasi hadday hadda gacantogaalaysi iyo xadgudub sharci bilaabeen, sidee loogu aamini karaa doorasho daleen?
Midda koowaad, horta in la isdoorto oo qof walboo cod bixin karo Soomaaliya uu codeeyo waa shay wanaagsan. Waa inuu ka jawaabaa sharcigan oo xaqii muwaadinku uu lahaa codkiisa inuu la baxo uu ka jawaabaa. Midda labaad, Soomaalidu Intii tirakoob intii la dhammaystiran laga gaaro, deegaan walbaahi populationka jooga iyo kuraasta la isku qaybinayo, yacni awood qaybsiga dadku ay ku fadhiyaan hadda kuraastan lagu joogo, nidaam ilaalinaya horta waa in ayadana la helaa oo nidaamku uu ka jawaabaa taas ayadaa. Constituency ama deegaan doorasho ama matalaadna waa inuu sharcigaani uu ka jawaabaa. Tartan axsaab oo mabaadi'da dastuuriga ka midana waa inuu xeerkaani uu ka jawaabaa. Intaas oo la isku keenay jawaabteeda nidaam bixin kara horta waa in la helaa. Nidaamkan hadda horay u qornaa iyo midkan lagu soo beddelay labaduba waa laba nidaam oo ka mid ah 12 nooc oo nidaam doorasho oo adduunyadu ay isticmaasho. Horta 12-kaas nooc oo nidaam doorasho, kan iyo midkii hore lasoo proposal gareeyey iyo kuwo kale intaba intii la iktishaafo, ma heli karnaa su'aalaha noocaasee shanta ahoo aan sheegay baahiyahooda nidaam ka jawaabi kara?
Musharaxu inuu ka codeeyo meesha uu iska diiwaangeliyey. Doodihii horena waxaa ka muuqatay in musharax kasta, muxuu ahayto, codbixiyahan ka wadaa inuu maaragtay ka codeeyo meeshuu iska diiwaangeliyey. Marka codbixiyaha ma waxaa horta lagu diiwaangelinayaa kursi number, mase waxaa lagu diiwaangelinayaa deegaan, oo deegaan hebel ayuu codbixiyahani degan yahay miyaa lagu diiwaangelinayaa? Su-aashaas guddigan ka jawaaban baan rabaa. Mase waxaa lagu diiwaangelinayaa kursi 50 iyo intaas ayaa lagu diiwaangelinayaa? Hadday macnuhu tahay in lagu diiwaangelinayo kursi number, waxay ila tahay inaan loo baahnayn inuu codbixiyuhu uu maaragtay meeshuu iska diiwaangeliyey inuu codka ka dhiibto. Wuxuu markaas ku qasban yahay meel kasta uu iska diiwaangeliyo, kursi numberkii uu isku diiwaangeliyey meeshii la dhigay inuu tago. Marka qodobka 32aad, waxyaabaha ka reeban in lagu ololeeyo waxaa ka mid ahayd qabiilka. Kursigiina qabiil baa lagu xiray. Marka waxaan qabaa in laga dhigay qabyaalad in lagu ololeeyo, oo qabyaalad iyo qabiilku laba macnay kala leeyihiin.
Lacagta shisheeyaha looma isticmaali karo sida xeerka guddiga doorashooyinka uu qabo. Xeerkaas sidiisna lacag shisheeyahana dalkeena lacagtaas waa ogtihiin sida ay tahay. Lacag shisheeye looma isticmaali karo sida xeerka guddiga madax bannaan ee doorasho uu qabo. Qodobkaas totally siis ba aniga waxaan qabaa in meesha laga saaro, sababtoo ah qofka hadduu ololihiisa doorashadiisa oo marmarsinyo loo sameeyo, dowlad hebel lacag ka soo qaatay, meelbu lacag ka soo helo, uu la yidhahdo xisbigaas saas dhibaato laga soo gaarsiiyo, yaa ka mas-uula? Lacagtana waa tee? Lacagta oon aan ololaha lagu gelin karin waa tee? Intay ka imaanaysaa? Hadda sida aan ku warqabno dalkeen waa ogtiin siduu xaaladda ay marayso. Yaa sheegi kara hadda meelaha lacagta aan ka helno? Taas saas ayaan.
Waa cutubka afaraad, qodobkiisa 24aad. Xusbiyadu marka ay soo xulanayaan musharaxiinta doorashooyinka uga qaybgelaya, waa inay dhowraan qoondada haweenka oo ah ugu yaraan 30%. Taa waxaan is leeyahay haweenku waa muwaadiniin Soomaaliyeed, muwaadiniintay ku xuquuq yihiin. Qof wax loo xiraya ma jirto. Saaxiibkay hadda lahay cluster ha loo xirana waa ku khilaafsanahay, kanna waa khilaafsanahay. Ha tartameen, meesha awooddooda geedana wax ka qaateen.
Waxa laisku aamino oo aan meesha ka wada muuqno oo kooxa keliya talada la tagin aan keenali saasa nidaamkan lagu keenay, waa lagu kala degay ilaa hadda lagu soo socday. Waa run, weligeeda daa'iman ma soconayso, laakiin waxaa la rabaa horta wixii shalay dhiigga ku joogsaday oo lagu heshiiyey ilaa hadda dawlad lagu ahaa in la iska cambaareeyo qof aan waxba ka ogeyn arrintan sidii ku timid. Waxaan waa lagu rafaaday Soomaali, waxaana la dabadhigay inuu yidhaahdo maaha. Waxaa la rabaa wax ka fiican. Shalay odayaashaas meelay soo gaarsiiyeen, halbay u arkeen, waa lagu degay. Wax ka fiican ha la keeno. Qofkii keeno waa ku mahadsan yahay, laakiin adiga markaa taas ada kala tuurtid, wax kalena keenin, ma dagaalkan ku noqonaynaa? Taas xal ma aha, walaalayaal. Taas waxaa loogu bixi karaa, aniga waa waxbaan ka bilaabaya, taas waxaa loogu bixi karaa tirakoob rasmi ah oo aan shacabkeena ku samayno. Waxaa laga yaabaa dad hadda 4.5 ka jecel.
Inay ka raystaan oo aab u darnaato wax ka fiican helaan dad hataa ayada nacsan inay ayada u baahdaan oo alla tii aroonayd ay maxaa lanooga bedelay inay yidhahdaan laga yaaba Soomaali isma taraynin.
Waxaa ku qoran meeshan in guddiga doorashada madaxa bannaan uu heer qaran uu u madax asaga uu yahay qofka qiimeynaya, maadaama uu leeyahay maamuladii doorashooyinka iyo doorasho inuu qaban karo cidda soo qiimeynaysa. Laakiin waxaa jira qodob dastuuri ah oo sheegaya cidda qiimeynaysa go'aanka siyaasadeed iyo iska leh iyo hal abuurka iyo kama dambeynta go'aanka waa golaha shacabka ama baarlamaanka federaalka Soomaaliya guud ahaan. Maadaama ay sidaa jirto, aniga waxaan qabaa hadda 9 biloodaa ka dhiman in guddiga doorashada loo yeero. Markaa sharcigan annaga uu naga gudbay intuu aqalka sare joogo xaalad qiimeyn la imaado la yidhaah. Meesha ay ku dhigan tahay 6 biloodna, aniga waxaan odhan lahaa in la siiyo 9 bilood.
Taariikhda doorashada faqradiisa saddexaad oo ku qoran tahay sida tan: guddiga doorashada madaxa bannaan waa inay muddeeyaan taariikhda doorashada ugu yaraan 180 maalimood. Mudane guddoomiye, kalfadhigan ayaa kalfadhiga soo socda ayaa baarlamaankan ugu dambeynaya. Tusaale ahaan markaan fiirino hadduu hadda fasaxa kale December aan dhameyno, sababtoo ah xildhibaankii ugu horreeyey 2016-kii waxaa la doortay 15-kii Oktoobar ayaa la doortay. Haddii la dhaho sharciga horena waxaa ku qornaa 3 bilood, kanna waxaa ku qoran 6 bilood, 180 cisho, waqtiga cariiri wuu noqonayaa. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 9 bilood inay noqoto ka hor in la sheegi karo waddankan doorasho inay ka dhici karto, inay ka dhici karin, in guddiga madaxa bannaan baarlamaanka ay horkeeno.
Doorashooyinka 2016-kii baarlamaanka federaalka Soomaaliya lamada cagal siyaabay ka shalkooy kolley wala ogsanyi tirada ha doorati haano meel raay 51 qofood ha doorati, haano 51 qofood lama xildhibaan ha dooradan, cagalka sare lama qiibooda lahan shal dooraday, haano wali ha dooradan ahaa golaha wakiilada dowlad goboleedaha dooradan, haanona ergi ha doorati. Wali fadaanee walowna suubiyaan daruufogi 2016-kii jarte, haddana sidii layn jarte. Wali fadaanahe nagata wal xaqiiqada ka salaysan inta nagata. Wali talaha ka jeediyey yocola tixgeliyaw dastuurka federaalka Soomaaliya qodobka 141aad fakadiisa lamaad yoo la tixgeliyaw in sharciga doorashada laga edaaye qaabkan dhiyaasa in wal idhaadan oo mugdan hadan.
Xeerkan oo xeerka doorashooyinka heer federaal loo bixiyey, aniga magaca waan ka bedelay. Waxaan qabaa in laga dhigo sharciga doorashooyinka guud ee qaranka, uuna noqdo sharci lagu mideeyo doorashooyinka dalkan ka dhacaya. Dhibaatooyinka waddankeena ka dhacay oo aynaan aada ugu baraarugsanayn waxaa ka mid ah 3dii sano oo la soo dhaafay sagaal doorashaa dhacday. Sagaalkaa doorasho xukuumaddii iyo hay'adihii dowladda loogu talagalay dalka inay ka shaqeeyaan focuskooda sagaalka doorashaba way saaraayeen. Waxay la macno tahay 4 bilood oo kasta waddankeena doorashaa ka dhacaysa. Marka systemka aynu ku jiraa waa system doorasho keliya ka shaqaynaya yuu u ekaanaya, ee system shaqo kale oo loo diray ku maqan maaha.